Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kala duwan ee wafdiga ra-iisul wasaaraha loogu sameeyey garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ra-iisul wasaare, horta adiga waftigaaga soo dhawaaday. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu raggii wuxuu ahaa furitaankii iyo dhismihii iyo aasaaskii Jubbaland lafdhabarta uu ahaa buu ahaa. Ragga la socdana waxaan inta badan wasiirada horey way u yimaadeen, qaar badanna horaan soo aragnay. Horta soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa adiga iyo waftiga kula socda reer Jubbaland oo dhan. Reer Kismaayo maanta si fiican bay idiin soo dhaweynayaan, booqashadiina aad baa loo jeclaysanayaa. Waxaan is leeyahay kadib soo dhaweynta dee wixii wada hadala iyo waxaad u timaadeen iyo insha Allah waan laga wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxaa weeye Kismaayo minanka minankiina waa ismarteynina. Soo dhawaada wa alfa mara soo dhawaada. Dadkuna aad bay idiin xiisayeen, idiinna sugayeen. Haddaan kaftan ku darana, rag badanoo saxaafadda warkooda ka socda in Kismaayo lagula hadlo aad baa loo jeclaysanaya. Marka aad baad mahadsantihiin ra-iisul wasaare, soo dhawaada. Insha Allah wixii kale talahana waan geli doonaa. Aad baan ugu faraxsannahayna socodkiina iyo imaatinkiina, waanan saasaan idinku soo dhaweynaya. Billahi tawfiiq.
Dowladda goboleedka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland iyo gaar ahaan shacabka Kismaayo, runtii waa uga mahad celinaya sidii diiranayd ee naloo soo dhaweeyey. Hadda muddaan ka maqnaa hadde halka kan, waana runtii meelaan aaminsanahay inay gurigaygii tahay. Dadka u imaanayna waa runtii dad walaalaheena. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wadahadal iyo wixii xog iyo wixii kaleeto aan dhamaystirno haddii Ilahay waqtigeeda aan joogno. Runtii haddee hadda waa waqti un hadda aan soo deganay, wax badan hadda aan nii sheegno ma hayno, laakiin runtii meesha tan waan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay. Haddee waxa weeye dalka kan waa ogtihiin, waxaan ku soconnaa haddii la yidhaahdo in dastuurkan kumeelgaarka laga saaro dalka, in dalkan laga dhigo dal midaysan, dal halah. Marka insha Allah waxa weeye wadahadalkaasaan la furaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii natiija insha Allah gadaal baan idinkaga sheegi doonaa. Waan rajaynaynaa runtii in imaatinka halkaa imaanay isfahan iyo isgarad iyo uu ku dhamaado insha Allah wada shaqayn buuxda.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo caawa ku hoyanaya magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa inay kulamo kala duwan la qaataan xubnaha kala duwan ee maamulka Jubbaland. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa mugdi galay xiriirka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii xubno xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.